Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay oo Arbaca waxaan soo booqday Radio Daljir Cabudwaaq. Bacda wariyaasha iyo shaqaalaha ka howlgala aadaan uga mahad celinayaa. Intaa kadib, maantay waxaan rabay inaan ka warbixiyo maalmahan waxaan wadnay howlo ku saabsan biyo ka saarista iyo nadaafadda degmada Caabudwaaq. Labadaa qodob waxay ahaayeen laba qodob oo aan u aragnay runtii inay muhiim u yihiin shacabka reer Caabudwaaq. Nadaafadda markaan aan ka bilaabo, shacabka reer Caabudwaaq waxaa wada ogsoon tihiin wadooyinka magaalada laga baxo iyo gudaha intaba inay yaalaan qashin aada u fara badan oo runtii waxa weeyaan keeni kara xanuuno iyo cudurro aada maaragtay saameyn badan ku yeelan kara bulshada. Taas annagoo ka duulayna ayaa waxaan sameynay inaan maaragtay qashinkaas iyo maaragtay aan wax ka qabano. Waxaan mataqaanaa ololaheedii bilownay sidaan qashinka u qaadi lahayn, inaan godad u qodno. Programkaas aan bilownay dadaalkiisa waxaa nooga howlgalay waxay ahayd in qashinka horta badankiis aan maaragtay isku ururino oo aan geyno meel aan ka qaadi karno. Waxa keliya oo hadda noo dhimanaa oo aan qashinka keliya nooga dhim waxay ahayd waxaan magaalada mataqaanaa u sameynay laba god oo labada dhinac magaalada, xaafadda Horseed iyo xaafadda Amaano, baa waxaan ka helnay dhulal maaragtay 80 80 oo ay ku deeqeen walaalal muxsiniina. Dhulkaas wuxuu u baahan yahay in la qodo oo cagaf cagaf intii la geliyo la qodo. Marka qorshihii marka qoditaankaas labadaa god baan hadda ku jirnaa, mataqaanaa sidaan u qodi lahayn. Waa wada ogsoontihiin magaaladan qalabkii dowladaha hoose male, cagaf cagaf male, isku rogo male. Waxa weeyaan waxaan u nimi maaragtay meel bannaan, balse annagoo ka duulayna inaan isku tashi samayno oo dadku ay iyagu isku tashtaan, qashinka ay gacmahooda ku guraan, baabuurtooda ku guraan, ayaan arrintan bilownay. Filah alxamdu, hadda dadka walaalo badan oo Soomaaliyeed iyo mataqaana mas-uuliyiin badan baa nagala qayb qaatay runtii. Waxaa hadda noo dhimana waa inaan labada god oo maaragtay labada xaafadood magaalada labada dhinac ku kala yaal aan qodno, kadibna qashinka magaaladoo dhan la geeyo. Kaas waa midaas. Dad mas-uuliyiin anaga deegaanka u shaqeeya, yacni inaan meesha iska taagnaano waxaa mataqaanaa wax qurux badan ma ahan, laakiin ujeedadeedu waxay tahay in aan qashinkaas magaalada ka nadiifino una keenno istiraatiijiyad dheer oo aan ku xalinayno qashinka inaysan mar damba dhicin in wadooyinka la dhigo ama xaafadaha magaalada la dhigo. Qodobkaas saasaan mataqaanaa uga howlgalnay, waana ku guda jirnaa hadda. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, waxaad wada ogsoontihiin shacabka reer Caabudwaaq, magaalada markii roob do-o waxaa fadhiista biyo. Biyihii ma baxayaan oo dee wadooyin meel ku qulqulaana maleh. Waxay dhex fadhiisanayaan xaafadihii, waxay dhex fadhiisanayaan ganacsigii, goobihii ganacsiga. Waxaan marka isku daynay inaan taa laftigeeda xal u keenno. Waxaan la tashanay khubaro maaragtay arrimahan maaragtay ku xeel dheer. Waxay noo sheegeen Caabudwaaq inay ku jidho god biyaheeda haddii hadda ama tuubooyin loo jeexo, dhulka loo jeexo, inaan la saari karin. Magaaladu sidii maaragtay ceelkii bay ku jirtaa oo god. Marka xalka ugu dhow oo Caabudwaaq biyaha looga saari karo waxaa la yidhi waa laba qodob. Qodob koowaad waxa weeyaan in la sameeyo bam baa hadda magaalada dhexdeeda ku yaala weyn oo biyaha magaalada ka tuura, in bamkaas yani magaalada biyaheeda o dhan loo isticmaalo, isagana la xoojiyo oo lagu xiro bamam waaweyn. Kan hadda magaalada dhexdeeda ku yaalana laga dhigo center, laamana loo sameeyo sida hadda Balidawxaar oo kale in loo sameeyo laan, lagana sameeyo haan weyn iyo baraag kayd ah oo markii biyaha matoorku bilaabayo yani kasoo jiida, oo aan magaaladoo dhan u isticmaalno hal matoor oo weyn, bamamkana u badino, iyo in aan booyado inta aan arrintaa gaarayno u isticmaalno booyado oo meelahan dadku maarata biyahan hadday muddo fadhiyaan waxay keenayaan cudurro iyo xanuuno, waxay keenayaan magaalada laftigeeda bay xataa suurad xumaynayaan, wadooyinkii bay xirayaan. Mar kasta oo roob wado meesha ku do-o oo baabuur maro, god bay noqonaysaa, iyadana waxay sii noqonaysaa meel cilado kala keenta. Marka booyadahaas iyo matoorkan baa hadda aada u isticmaalnaa. Weliba hadda matoorka hadda maaragtay mudduu yaalay lagama shaqaysiin. Waxaan gelinay kharash badan baa gelinay, waa ka shaqaysiinay. Bamamkii oo dhan waa ka xumaayeen.
Fiilooyinkii dabka iyo bahalkii soo gelin jiray waa ka xumaayeen. Howlahaasoo dhan hadda waa qabanay. Waxaa hadda noo dhiman oo markii bamkii biyihii aan fasaxnay oo sii daynay, meel xaafadaha magaalada dhexdeeda ahbaa tuubooyinkii biyaha gudbin jiray baa qarxay, oo laftigoodii waxay keeneen cilad. Marka biyihiibay waxay kusii daayeen xaafadaha. Taa laftigeeda waa samaynay hadda, oo maaragtay labadii meelood ay tuubada ka qarxay waa samaynay. Maanta laftigeeda hadda waa lagu jiraayo, yani motoorkiibaa olyadii waxaas laga bedelaya, inaan maanta biyuhuba baxaanba oo ay magaalada ka baxaan baan rajeynaa, insha Allah. Waxaa kaloo jirtay gabar walaasheen oo la dhaho Shamis oo ganacsatada magaalada ka tirsan, laftigeeda waxay noogu deeqday booyad 100 fuusta qaada oo ay tiri runtii shidaal ku shubta, howlahan maaragtay ololaha aan wadnana usii isticmaalay intii aad maaragtay helaysaan qalabkii maaragtay dowladda hoose sida booyadaho kale. Marka taa laftigeeda iyada lafti maantaan rabnaa in iyada laftigeeda ka howlgelino oo booyadaasu ay biyihii maaragtay magaalada meelihii maaragtay biyuhu fadhiyaan ay maaragtay naga qaado.
Waayahay, maalin dhaweyd waxaad samayseen inaad, guddoomiye, aad biyo ka saartaan, weliba booyad uga saartaan balliga Dowxaar. Imisa booyadood ayaad ilaa iminka aad ka saarteen balliga Dowxaar?
Waa mahadsantahay ayaan leh. Maalin dhaweyd balliga waxaan ka saarnay ilaa 11 booyadood baan ka saarnay. Qorshahaygu wuxuu ahaa awal ilaa 30 fuust mataqaan 30 booyadood inaan maaragtay balliga gelino, balse tabar jirta awgeed waxaan ka dhignay ilaa 11 booyadood inaan uga saarno.
Waayahay, 11-ka marka ma cid idinka taageertay baa jidha dhinaca dhaqaalaha?
Haa, Ilaahay khayr ha siiyo walaalkeen musharax Qaasim ayaa runtii maaragtay arrintaas ugu horeysay markii aan u bandhignay maaragtay nagala qayb qaatay, oo Ilaahay khayr ha siiyo musharax xildhibaan federaal. Musharaxaas naga caawiyay inaan 11-ka booyadood aan maaragtay ku qaadno biyaha.
Waayahay gudoomiye, su-aal haddaan ku weydiiyo, dad badan oo waxaa jira social mediaha, gaar ahaan Facebook oo kale, commentiya ka dhigta waxyaabaha aada soo dhigtaan oo kale. Inta badan waxay ku dhaliilaan maamulku in waxqabadkiisaba uu ka dhigtay qashin uu guro, in biyaha saaran ay dhahaan. Dadkaasi aragtida noocaasa qaba maxaad odhanaysaa?
Waa mahadsan tahay. Horta runtii waxaad moodaa shacabka reer Caabudwaaq, Soomaalida waxay tiraahdaa habar fadhida lagdala fududaa. Marka annaga waxaan qabanayno igu sawir ma ahan. Bulshada waxaan rabnaa inaan u sheegno magaaladan magaalo waxa weeye runtii aada u baaxad weyn, waxaa ku nool bulsho aada u fara badan. Waxaan dareemaynaa marka in magaalada biyihiina kharibeen, nadaafad darrana ay jirto oo aan wasakh jirto. Sidaa taas anagoo aan ka duulayna ayaan waxaan rabnaa wasakhdan iyo nadaafadda inaan ka nadiifino, magaaladuna noqoto magaalo qurux badan oo bilic leh oo nadaafad leh inay noqoto. Waana loo heli karaa xal. Magaalooyinka annaga nala midka ama degmooyinka Soomaalida runtii sidaan oo kale iyo magaalooyinka waaweyn baa kana population badan. Waxaad dareemaysaa magaalooyinka markaa dhex madho, waxaa arkaysaa inay magaalada wax qashinaya wax bahalkii aadan arag karin, oo goobihii qashinka loogu talagalay baa la geyn. Bulshada laftigooda waa ku wacyi gashantahayo qashinka meel gaar loo geeyaa geyn. Saas u rabnaa anaga Caabudwaaq igu sawirna ma ahan, laakiin walaalaheen waxaan u sheegayaa runtii qofka mas-uulka ah ima markaa shaqaynaya ima uu rabo inuu bulsho u shaqeeyo in la caayo waa xaaraam runtii. In weliba qofka markuu mas-uuliyad bulsho uu hayo, qofka waa la dhaliili karaa wuxuu bi'iyey ima maaragtay wuxuu khalday waa ku dhaliili kartaa, waa dhihi kartaa waxaas maada qaban. Laakiin qof ummadda inuu adeego raba, inuu adiga laftigaaga wasakhda hortaada taal qaada raba, biyaha wadada aa ka mari weyday raba inuu qaado, haddaad cay iyo aflagaado iyo maaragtay wax maaragtay warxuma tashiil ah runtii qatid, adiga laftigaaga waxay kugu noqonaysaa ceeb. Qofka aad caayaysid waana loo jeedaa inuu wixii qabanayo, laakiin adiga laftigaaga waxaa ka fiicnaan lahayd hadal wanaagsan inaad maaragtay ku hadashay intaad maaragtay cay aflagaado samayn lahayd ima dhiirigelinba. Waayo waxaa laga shaqeynaya waa deegaankaaga. Qofku wuxuu ka khaldan yahay ka khaldan u sax, walaala waxaan waa khalad, waxaan saan samee dheh, ima waxaan ma adag qabana waxaan samee dheh. Waayo shacabka reer Caabudwaaq annagu iyagaan u adeegaynaa, adeegayaashoodii baa nahay. Haddaan maaragtay aan wax rabno inaan samayno, dadkii garabka nagu siin lahaa, nagu taageeri lahaa, nagu dhiirigelin lahaa waa shacabka reer Caabudwaaq. Waxa weeyaan in badan horta runtii shacabka reer Caabudwaaq waa mahadsan yihiin. Shacab badan oo maaragtay runtii ima nala garab taagan taageero, ima nala garab taagan maaragtay hiil iyo hooba, intaba nala garab taagan, aad baa uga mahad celinayaa. Shakhsiyaadka soo haran ayagana waxaan leenahay dadkiina ha ka harinina, ayada iyo aflagaadada joojiya.
Waxa weeye miidiyahan ima Facebookan wuxuu ka hadlayaa shakhsiyadaada. Qofka markaa hadal hadashid, hadalka aad ku hadasho wuxuu ka hadlayaa inaad maaragtay adiga waxaa tahay, ima hadalka adigu aad tiraahdid baa laga yaabaa inuu adiga kugu soo laabtoba, waayo hadalka aad tiraahdo yani waxa aad kaga hadlayso. Example, hadda aniga muddo bilaan jooga oo Caabud waa ka shaqeynaya oo mas-uul baan ahay. Mas-uulka waxaan ka shaqeynayay magaalada markaa ka baxdo hadda Caabud afarteeda dhinac ka baxdo oo istiraadid inaad magaalada ka baxdid, wadadii waxa kaa xiraaya qashin. Anoo middaa ka duulaya ayaa waxaan rabay waxaas wadada yaal inaan ka qaado, ima magaalada dadka bulshooyinka iyo martida soo gelaysa ay nala yaabayso, lehayso maxaa magaalada ka khaldan. Marka anoo hawshaa ku jira, haddaad intaa adoo Facebook jooga, gurigaaga jooga oo waxa magaalada ka jira aadan ogeyn, aad tiraahdid hebel igu sawir buu wadaa, runtii dembiba waxaa ka gashay deegaanka, mas-uuliyiinta markaa hawsha ku howlanna waxaad ka gashay khalad, waxaana sheegtay hadal. Waxa weeye beentu waa wax maaragtay xaaraam ah xag Allah. Marka walaalahayna iyagana saasaa leeyahay.
Waayahay, maxaad marka hadda baaqa u jeedinaysaa, hadday yihiin qurba joogta iyo hadday yihiinba dadka shacabka Caabuda?
Waa mahadsan tahay walaal. Shacabka reer Caabudwaaq guud ahaan, kuwa gobolada jira iyo kuwa degmada jooga inta badan iyo kuwa inta tuulooyin ku xiran intaba iyo kuwa qurbaha jooga intaba, waxaan ugu baaqayaa magaalada Caabudwaaq runtii waa magaalo aada u baaxad weyn. Waxaa ku nool bulsho gaaraysa ilaa 200 iyo in ka badan oo kun oo qof. Waxaa hoos taga maaragtay boqolaal tuulooyin oo ka adeegta. Waxaan dareemaynaa annaga ka maamul ahaan markaan eegnay oo carrada indha-indhanay, waxaan dareemaynaa inay ka jirto adeegyadii bulshada qaarkood inay maarata aada u hooseeyaan, wadooyin aysan jirin, nadaafad jirin, bal iskaba dhaafe magaalada biyaha kharibay. Roob markuu do-o, dhibic markay tagto, magaalada waa buuxsamaysaa, meel laga maro male, ganacsiga waa xirmayaan. Haddana iyadoo saa tahay, shacabka reer Caabudwaaq waa dad maaragtay dowladnimada u saaxiibka ah, waa dad wadaniyiina, waa dad yacni dowladnimada iyo maamulka jecel weeye runtii. Marka waxaan ka codsanayaa ama ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan horumar.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.